Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan halkani apology iyo raalligelin ka siinayaa dowladda Soomaaliya oo fariintii aan u dirnay kasoo jawaabtay oo tiri waan usoo gurmanayaa baahida ka jirta gobolka Awdal iyo Salal. Nin ka tirsan ragga u shaqeeya house niggers-ka, addoonta u shaqeysa maamulka SNM, ayaa shalay toole aflagaado soo jeediyey. 11 baabuur bay kaxaysteen oo ah show, istus amba igu sawir, iyo saddex baabuur oo raashina oo kiiba 6 tan qaado ayay dadka gobolka Awdal iyo Salal la tageen. Ujeeddo kale ka badan ma jiro inay isku sawiraan oo istusaan, wax kale oo ujeeddo oo leeyihiin ma jirto. Dad baahi ku dhacday oo abaareysan oo haraad iyo biyo la'aani ku dhacday oo xoolahoodii dhammaadeen bay la dhex tegeen baabuur fara badan. Baabuur fara badan bay la dhex tegeen. Wax alla waxay u jeedeen garan mayno, laakiin waxaa noo muuqata inay ahayn dadkii house niggers-ka ah ee u shaqaynayay maamulka Hargeysa. Qofku hadduu addoon yahay uuna xor ahayn lama doorto, waxna ma doorto, waxna ma sheego. Waayo hadalka ay sheegaya ninka ka hadlaya halkaas, Cali Xaamud ninka la idhaha, waa nin caan ku caan baxay guulwadaynta, guulwadayntuu ku caan baxay iyo iska dhaadhicinta SNM ayuu ku caan baxay. Isaga laftiisa ayaa ku bahdilan maamulka uu sheeganayo amba guddoomiye ku-xigeenka labaad uu sheeganayo. Isaga huwa nafsu mubahdil wey. Isagoo baarlamaanka fadhiya, halka mimbarka isagoo fadhiya, ayaa nin isaga lamid intuu soo kacay candhuuf wejiga kaga tufay iyo madaxaba kaga tufay. Markaasuu ismarmariyey. Halkuu uga jawaabi lahaa isagaa ismarmariyey, isagaa isku masaxay. Macnaheedu waxa weeye raalli baan ka ahay booskaygiyo. Shirkii lagu qabtay Muuse Biixi markuu joogay, ninkii mujrimka ahaa uu joogay maamulka, shir baa loogu tashanayay gobolka Awdal oo halkaa laga hadlayay dhulkii la iibinayay. Waa loo diiday isaga. Dabadda baa waxaa la geeyey madaxtooyada, halka albaabku ka ooyayo, abtibaad ii tihiinay sii daayo, halkaa ka calacalay ninkaa wey. Wuxuu kaluu sameeyey ninkaasi, Boorama intuu tegey ayuu odayaashoodii shiriyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, inagu Soomaali ma nihine, Somaliland baa nahay. Eesha farqi bayna Soomaal wa Somaliland? Maxay tahay Somaliland? Soo dhulkii Carab, dhulkii Soomaaliyeed maaha? Soomaalina soo Soomaali maaha? Macna alla macna uga jeeda inaanu fahamsanaynna waa laga yaabaa. Kiibaa halkaa ka hadlayay oo lahaa dowladda Soomaaliya macaawino inay noo soo dirto ma rabna. Muxuu ujeedaa marka? Ma dadkaygu matala isagu? Iyaa isaga mas-uul uga dhig? Adoo addoon baa tahay, inaad xorowda mayna ka fiicnayn adiga addoonnadii kale markaad israacdeen, kuwii Ciisiya Samaroon intay is urursadeen oo israaceen baa mid Isaaqa ayaa hogaaminaya, maayirka Boorama hor socda. Markaas iyagu sacabka tumaya, waxay leeyihiin ma ogolin, isagaa leh, ninkaasaa leh, ma ogolin in Soomaaliya na caawiso. Muxuu uga jeedaa marka? Waa nonsense, waa guulwadanimo. Wax alle wuxuu uga jeeda garan mayno. Wuxuu leeyahay Isaaq waa kugu jeclaado, that only that. Ujeeddo kale uu leeyahay ma jirto. Soomaaliya waa tii caawisay markii Waaheen gubatay, iyada caawis. Markii gobolkeenna abaaruhu ka dhaceenna macaawinay usoo dirtay, inkastoo lacagtii laga cunay oo SNM-ta cuntay, haddana waxbaa ka soo gaadhay. Maxaad u haysaa dadkaad leedahay annagaa wax siinayna? Maxaad haysaa? Maxaad haysaa? 18 tan oo raashin ayaa sidaa, 3000 oo qof kuma filla haddii jawaabo kilo kilo loo siiyo ayaad u wadaa dadka. Maxaa kugu kalifaya inaad saa tiraada? Waayo addoon baa tahay, adiga iyo kuwa kaleba addoon baa tihiin, house niggers baa tihiin, house nigger baa tahay. Xaq uma lihid inaad hadasho. Qofku markuu xor yahay ayuu wax sheegi karaa oo dowladda Soomaaliya wax u sheegi karaa, laakiin idinkoo addoona oo house niggers ah oo qabiil u shaqeeya inaad tidhaahdaan gobolka Salal iyo Awdal baan matalaa oo baabuur fara badan intaad kaxaysataan, xataa maamulka Somaliland baa yaa aada iyo aada u qariban, inta ku baxaysaa ka badan, bal may u diraan oo raashin u siiyaan inta kuwan ay ku bixinayaan. Waxaasaa meesha ka jira. Waxa weeyaan waa xadiiqat alxawayaan. Dadka meesha kuwa la addoonsado ee gurwadayaasha iyo kuwa wax addoonsanaya midna isma dhaamaan, isma dhaamaan. Waayo dad baa ay hayso oo abaari hayso oo daranya hayso oo dacdara hayso oo xanuun hayo ayay ula intaasoo baabuur u direen oo idhahdeen soo dhex mara oo ha laydinku sawiro. Ujeeddo kaloo intaa ka duwan ma leh. Waa addoon, qabiil bay wax uga doonayaan.
Dadkaaga qabiil wax u weydiinaysaa? Ma qabiil baa qabiil wax siiya? Dadkaaga uga bilow, Boorama ka bilow, Saylac ka bilow, Looyacadda ka bilow. Dadkaaga uga ururi $1, $1. Laakiin qabiil qabiil ma badbaadiyo, baahina kama badbaadiyo, waa u dhimanayaan haddaanan loo gurman. Marka waxaan ka raali gelinayaa dowladda Soomaalida hadalka ka soo baxay dadka addoonta ah. Addoonku marka horeba de waa inuu xor noqdaa si uu hadlo, si wax uu doorto, si loo doorto. Waa inuu marka hore xor noqdaa, isaga la xoreeya. Marka waa laydinka xoreynaya maamulkan idin haysto, waa laydinka xoreynaya. 34 sannadood ba idinku gaadhay inaad qabiil hoos joogtaan, ood addoon u ahaataan, ood house niggers u ahaataan, ood weliba ka ugu darani waa kaa Cali Xaamudkaas wey ka ugu daran dadkan addoonta. Ninka ugu daran waa ninkaas. Kuwa kale way aamusan yihiinoo way shareernaayeen si aan loo garan, midnad iyo dhif baa hadlaayay kuwa kale. Laakiin addoonka isa soo hordhigaya, wafti baan wataa, 3 malyan, saddex wasiire iyo waxbaa ila socda, wuu ku faanaya. Wuxuu ku faanayaa ceebta iyo fadeexadda ayuu ku faanayaa iyo baabuurtan. Xataa waxaan ka xumahay ninka Boorama maayirka ka ah, yacni dowladnimo maad matalayn, sababtoo ah waxaasoo kale inaad samayso waa fadaayax. Maamulka Hargeysay fadeexad ku tahay, adigoona waxba u siin dadkii oo saddex baabuuroo raashina laba gobol u diray, saddex baabuur. Inaad halkaa intaad timaado aad addoonta kaxaysato, house niggers-ka aad dadkii u dhex geysa ma ahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan halkani aad iyo aad uga raali gelinayaa dowladda Soomaaliya oon leeyahayna dadkani waa dadkiinni. Waxaan idinla hadlayana waa house nigger-ka, waa guulwadaynta ayaa heerkaa gaadhsiisay. Isagu xaq uma lahayn, waayo isagu waxba go'aan ma leh. Wax alla wuxuu go'aan leeyahay ma jirto. Dadkani waa dadkiinnii, usoo gurmada siduu kuwii hore aad ugu soo gurmateen, sidaad dhaqaalaha u siinaysiin, sidii baan idinka rajaynaynaa. Waxaa kaloo raba halka inaan kelmad ka dhaa ninkaan faamilka nahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkeennii way dhimanayaan, abti iyo adeeraba gaajo ayaa ku dhacday, haraad ayaa ku dhacday, daranya ayaa ku dhacday. Wax alla waxay hayaan ma jiro. Wax alla waxay dadkaasi hayaan ma jiro. In loo soo gurmado waajib bay nagu tahay. Waa dadkeennii weeyaan, waa ehelkeennii weeyaan, waa qaraabadeennii, waa abti iyo adeer, intuba way baahan yihiin maanta. Gurmad kale oon ka Ilaahay ahayn ma hayaan. Waxaa la rabaa, madaxweyne, inaad dadkaaga usoo gurmato, inaad abtiyada usoo gurmato, inaad adeerada labadiba way istul fadhiyaan. Haraad baa helay, baahi baa heshay, daranyaa heshay, dowlad la'aan baa haysa. Dowlad ma leh, waa qabiil waxa haystaay. Oo adigaa arkaya kuwii qabiilka u shaqaynayana, addoontiina waxay ku hadlayeen oo adigaa maqlaaya. Waxaasoo midhan ayaa ka jira meeshan laanta, waxaasoo kale ayaa la odhanayaa waa maamul. Marka waxaan aada uga xumahay hadalkii Cali Xaamud u lahaa. Cali Xaamudo, marka xorow adigu marka hore xor noqoto, Soomaali la hadal. Laakiin adigoo lagu og yahay itaalxumadaada iyo dulliga ku haysta iyo darxumada ku haysto iyo sida laguu bahdilayo adiga iyo dadkaagaba 24/7 laydiin bahdilayo, inaad halkaa intaad soo joogto tidhaahdo raashin ma rabano, maxaad u haysaa dadkaaga? Maxaad u qabanaysaa? Koofiyad weyn intuu qaato, qalin iyo buug u qaato si wuxuu iskuul u dhigayo. Illiterate baa tahay. Waxaa kuu geynaya waa jaahilnimo. Gulwanimada intaa leeg waxaa kuu geynaya waa jahli, aqoon daraa kuu geynaysa inaad waxaa samayso ood reer kale u nacamlayso ood siidhi u afuufto oo tidhaahda dowlad baa nahay, oo tidhaahda dadkaaga inagu Soomaali ma nihin, ood nasabeedii ka saarto, Somalilander baana idhaahda odayadaada aad ku tidhahdo. Waxaa kuu geynaysa jaahilnimaa kuu geynaysa, dembi kuma leedo, waxay cawaannimaa kuu geynaysa, cawaan baa tahay. Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaba. Aad baan uga raali gelinayaa Soomaaliya meel kasta oo ay joogtaba dadka cawaanka ah ee u shaqeeya maamulka SNM ee illiterate-ka, waxyaalaha ay ku hadlayeen in bini aadamku qaadan karin ay ku hadlayeen, iyagoo dadkoodiioo baan dhex jooga oon biyo u sidin oo dhiig joojin u sidan oo xataa buskud u sidin oo dadka waxba carruurta waxba siinayn ayay isku sawirayeen, koofiyada u soo qaateen. Shay weeye waxaas, wax la daawan karo oo la dhagaysan kara ma. Aad baan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.